Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo markaasi aad daafaha caalamka joogtaan oo weliba muuqayaga iyo codkayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Bidhaan iyo Badda Cas oo idinka imaada alaaba xarunta uu ku leeyahay magaalada Burco. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya ururka hidiya dhaqanka ee Sookaya Baan oo iyagu toddobaadkan marti inoogu ah. Ugu horreynba aan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha Xamse Maxamuud Cabdilaahi oo ay markaasi inooga warbixin doono xilligii la aasaasay ururkan iyo intay ka kooban yihiin iyo inay intan oo keliya yihiin iyo inay in kala maqan tahay. Ugu horreynba faahfaahinta intaanu ina siin aynu ku soo dhaweyno Xamse. Ku soo dhawo, Xamse.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asma. Kolley marka hore waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda TV-ga Badda Cas dhammaan idigoo isku duuban, shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan. Kolley kooxdu waa koox ballaaran oo mugle oo miisaan leh.
Waa tahay, haddaad intaa soo dhaweyntii aan kaga nimaadno, bal Xamso, waxaad nooga warbixisaa xillimaa la aasaasay kooxda?
Kooxda waxaa la aasaasay Sokaye Band 2014-kii.
2014-kii.
Ayaa la aasaasay.
Ayaa la aasaasay. Kooxdu intay ka koobanta?
Kooxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood bay u qaybsan tahay: qaybta ciyaar dhaqameedka, qaybta daraamiska ama riwaayadaha, qaybta fanaaniinta.
Waa tahay.
Qaybta qalankii qoraaga.
Afartaa qaybood.
Afartaa qaybood bay ka kooban tahay.
Kooxda intan galabta inoo muuqata ma intanuunbaa mise in kalaa maqan?
Kooxdu aad bay u ballaaran tahay.
Way badan tahay.
Aad bay u ballaaran tahay. Intan baa maanta kasoo qayb gashay, nasiib u yeeshay. Kooxdu waa koox aad u ballaaran, waxay ka jirtaa gobolada Somaliland oo dhan.
Ayay kooxdani ka jirtaa?
Ayay ka jirtaa.
Waa tahay, taasaa baanu ogeyn oo gobolladoo dhan bay ka jirtaa kooxdan oo kuma koobna gobolka Togdheer oo keliya.
Kuma koobna, kuma koobna.
Waa tahay, haddayn toos u gudagalno heestan ciyaar dhaqameedkan, heesta Axmed Budulqaado ee Jigjiga ayaa galabta inoogu furaysaan.
Ha, heestaasaan ugu furaynaa haddii Allah ka dhigo maan galabta inugu horeysa barnaamijkeena.
Waa tahay, aynu daawano daawadayaal heestaasi Jigjiga.
Waa tahay, waxaad sugtaa waa heestaasoo nagu soo maqan.
Hinday adduunyada hilmaaniyo warmooye, maxantiyin ifka wanaag hanashadiisii. Hinday adduunyada hilmaaniyo warmooye, maxantiyin ifka wanaag hanashadiisii. Waxa hadafka igu riiday hadalkiina iga jaray, walal waa hoqiyo ciil haddaan ku jantay maciba. Waxa hadafka igu riiday hadalkiina iga jaray, walal waa hoqiyo ciil haddaan ku jantay maciba. Xubbi hagaagsan adaa haliyo hagar ku beere, maxaan hagaagaa? Waxaad halaysay deris hoggaansan, xumaan ku hagtay qoys hanuunsan hinday. Xubbi hagaagsan adaa haliyo hagar ku beere, maxaan hagaagaa? Waxaad halaysay deris hoggaansan, xumaan ku hagtay qoys hanuunsan hinday.
Sami waa lagu dhintaa, hormuud baa lagu noqdaa. Waxaan weli ka hadhayn hoqiyo beenbaa bedeli. Habsami waa lagu dhintaa, hormuud baa lagu noqdaa. Waxaan weli ka hadhayn hoqiyo beenbaa bedeli. Hasawuhu wuxuu luumaa hilmaniyo war soo cisha. Habsami aan lagu waadayn hahee beenta wax dhimi. Hasawuhu wuxuu luumaa hilmaniyo war soo cesha. Habsami aan lagu waadayn hahee beenta wax dhimi. Xubbi hagaagsan adahliyo hagarku beere maxaan hagaagaa. Waxaad halaysay deris hoggaansan, xumaan ku hagtay qoys hanuunsan hindaay. Xubbi hagaagsan adahliyo hagarku beere maxaan hagaagaa. Waxaad halaysay deris hoggaansan, xumaan ku hagtay qoys hanuunsan hindaay. Xubbi hagaagsan adaahliyo hagarku beere maxaan hagaagaa. Waxaad halaysay deris hoggaansan, xumaan ku hagtay qoys hanuunsan hindaay.
Waa tahay, haddaynu taasi daawadayaal kaga nimaadno heesta Hinda oo inoo qaadeeyey fanaanka aadka u daayar ee reer Jigjiga. Heestaas hees kaloo badan, heese kalena waad noo qaadi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celin doonaa. Weli dee fare kama qodno odhan karna, barnaamijka guntiisa waynu ku jirnaa. Soo dhaweyntaadana waa halkaagii. Weli barnaamijkii baynu kusii guda jirnaa. Mootaawi, waanu kuu yeedhi doonaa marar dambe. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay, haddaynu taasi kaga sii soconno heestii Hinda uu inoogu luuqdeynayay Cabdixakiin Mootaawi, isla markaana bal guddoomiyihii kooxda Xamse oo isaguna heesta labaad ee hidiya dhaqanka ah ee Malabo, heesta Mustafe.
Aad baad u mahadsantahay Asmaad. Mar saddexaad waxaan soo bandhigi doonaa ciyaar dhaqameedkii ciyaar ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, iyagoo aan ciyaarahayaga cidi gaadhay, iyagoo ay ciyaarahaygu aad dhammaantood wada fara badan yihiin oo aanan halkan ku soo koobi karayn, haddana waxaan ka qaadan doonaa ciyaarahayga qaar ka mid ah.
Ayaan kusoo bandhigi doonaa.
Ayaan kusoo bandhigi doonaa, iyagoo aanan weliba odhan karayn waa ciyaarahii ugu fiicfiicnaa, laakiin si aan dhexdayda iga soo taabanay.
Waa tahay.
Ciyaartaas waxaa la yidhahdaa Malabo. Run ahaantii dadka way wada cajibin doontaa, bulshada inala joogta iyo kooxda iyo intayna daawan doontaba, insha Allah.
Iyo intayna daawan Waa tahay.
Ciyaartaasaan iminka soo bandhigi doonaa insha Allah.
Waxaynu sugnaaba daawadayaal waa ciyaartaasi Malabo oo aad iyo aad ugu heli doontaan, isla markaana ay indhihiina ku arki doontaan. Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, aan intaasi kaga nimaadno heestii ee Malabo oo aan markaasi ciyaar aad iyo aad u qurux badan ay ciyaartii hore ka qurux badan ay markaasi soo bandhigeen kooxda Sokeeye Band. Xamsi, waxaan filayaa ciyaaraha quruxaha badan la xagga dambe aad noogu dhegeysiin.
Si marba marka u dambaysa aanu la sii dhacno. Waa tahay, waqtiga inagu yar su-aalaha kama gaarsiin karno, balse daawadayaasha dabadaynu isku qabanaynaa. Heestan xigta, heestan Soo Dhaqaaq.
Aad baad mahadsan tahay.
Iyada laftigeeda heestan.
Heestan waxaa qaadaa fanaanka weyn ee ah aabbaha dhaqanka, Axmed Budul baa iska leh heestan.
Iska leh.
Run ahaantii waa hees aan taageerno haddaan nahay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Sookaayo. Run ahaantii mar kastana aanu jecel lahay inaan ku ceshceshino.
Soo maaha?
Heestaas Soo Dhaqaaq baa la yidhahdaa, insha Allah.
Waxaan filaynaa inay heestanna ciyaartii ka qurux badan aa kusoo bandhigi doontaan.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tahay, hadalkaydugu badin maayo, hore baana idinku idhi. Markanna waxaa idinku soo maqan heestan Soo Dhaqaaq iyo ciyaar aad u qurux badan, isla markaana daawasho wanaagsan.
Insha.
Maahay kaalay yaa close soo dirtay ana doo iyagaa siisay halka, laakiin saddex waxa.
Daawadayaal, gudoomiyaha kooxda Xamse Maxamed Cabdilaahi, halkan maadaama kooxda Sokeeye Baan oo dhan guddoomiyahoodii tahay, halkan yaad ka salaamaysaa kooxda inta maqan, inta kale ee gobolada kale joogta? Bal halkan yaad fursaddan uga faa'iidaysanaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Asmaay. Marsaxaad, kolley waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Badda Cas oo isku duuban, oo mahad aan la koobi karin aan mar kasta siinayo inamo hablo intaba. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa dhallinyarada hidaha iyo dhaqanka ee Sokeeye Baan oo ku kala sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimad ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gobolkan aan ku sugannahay Ee Togdheer.
ee Togdheer.
Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa Caasimadda saddexaad Borama.
Waa tahay.
Oo ay ka aasaasantahay kooxdu kana jirto oo ay ka shaqayso. Waxaan ku sii xigsiinayaa oo kale Gabiiley oo ay kooxdu ka aasaasan tahay.
Lama yaraysan karo kooxda Sokeeye Band maadaama ay gobol walba ay joogto.
100%.
Waa tahay.
Waxaan kusii xigsiinayaa gobolka Daadmadheedh oo ay nagala joogaan arday fara badan, nugulana sugan yihiin munaasabadda aan halkan maanta ku qabanayno.
Iyaga laftooda
Iyaga laftooda ay nagula sugan yihiin.
Halkaana waynu ka salaamayna.
Aad iyo aad baan u salaaminaa gobolkii Daadmadheedh.
Waa tahay.
Gobolada kale ee Somaliland ee aanan kooxdu ka jirina waxaanu leenahay waan idiin soo soconaa haddii Alla ka dhigo.
Hana raagsanina.
Hana raagsanina.
Waa tahay.
Run ahaantii waxaan nahay kooxda muga iyo miisaan kale aad halkan arkayso. Gobolkan Togdheer annagaa xurta nagu xidhan yahay.
Waa tahay.
Annagaana run ahaantii odhan karna waxaan nahay dhalinyarta hidaha iyo dhaqanka ee gobolkan Togdheer mar kasta jecel inay muuqiisa iyo manficiisa iyo gobol ahaantiisa meel ka soo soo jeediyaan Ama ay soo saaraan.
ay soo jeediyaan ama ay soo saaraan. Waa tahay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhalinyarta quruxda badan ee qiimaha iyo qaaya ee garbahayga taagan.
garbaheena fadhina ee aadka u quruxda Badan.
Haddaan hayka guddoomiyahaan Xamse ahaan, run ahaantii waxaan noqon lahaa qof aan waxba ahayn haddii aanan haysan wiilasha iyo hablaha quruxda taagan ee garabkayga taagan Oo iyaga garab taagan.
hablaha garabkayga Iyagu garab taagan mar walba. Waa tahay.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaaladeyda. Waxaan leeyahay dhalinyarta kale ee ama tahriibaysa ama meelaha kale tegaysa, qaybaha hidaha iyo dhaqanka, qaybaha isboortiska, hadday noqoto TV-yada shaqaalahooda, dalkiina haka daalina oo aragtaana waa gariim dew dalkiina.
Waa tahay.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato.
Somaliland noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Waa tahay.
Madaxweynaha qaranku ha jiro.
Waa tahay.
Ciidamada qaranku ha jiraan. TV-ga Badda Casna wuxuu nooga mudan yahay ama uu nooga sharaf badan yahay TV-yada kale ee ka shaqeeya guud ahaanba Somaliland.
Aad baa umahadsantihiin.
100%.
Yaad ku daraysaa aad isleedahay Xamse ahaan waad ilaaweysaa maadaama ay dadku fara badan yihiin?
Koley
Kolleyba mir iyo laba kama soo wada qaadi karno. Oo waxaa dadka aad iyo aad isaga fara badan oo inta la ilaaweyso iyo inta haddaan qaar soo hadal qaado kuwa kale odhanaya "Talo annagana muxuu noo cusubay" ayaa badan, oo inta badan jumlad baa lagu soo wada qaataaba salaantooda.
Kolley Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan faamligeyga oo ballaadhan oo kolley goobtan igula sugan, meel kastana jooga, dhammaantood inta ila joogtay oo goobta igula sugan, bulshaweynta dhalinyarta ee gobolka Togdheer, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya iyagoo isku duuban. Waxaan leeyahay ma kala daallo. 100%.
Annaguna aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida noogu ajiibteen inaad toddobaadkan aad marti ku noqotaan TV-ga Badda Cas iyo weliba barnaamijka Bidhaan. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahad celinayaa kooxda hidiya dhaqanka ee Sokeeye Band oo mar walba aanu aad iyo aad u leenahay waad mahadsantihiin.
Asma, waxaan kaa ilownay
Walaal.
Waxaan ugu talagalnahay TV-ga shaado qaaliya. Run ahaantii waqtigaa noo saamixi waayey, laakiin waxaan jecel lahay sanad guuradii kooxda soo dhow dhow inaan ku maamusno TV-ga shaado qurux badan insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sanad guuradan idinkala qayb qaadan doonaa, mar walbana waan idin garab taaganahay saacadda mar kasta oo aad noo baahantihiin, annaguna waan idinkama caajisayno.
Aad baa
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kooxdaasi. Barnaamijka gebi ahaanba barnaamijkii waxaa intaas inoogu egay barnaamijkii Bidhaan iyo Badda Cas oo uu maanta marti inoogu ahaa, amaba galab aan idhaahay galabta marti inoogu ahaa kooxda hidiya dhaqanka ee Sokeeye Band oo iyagu mar walba ah dad u taagan in ay gobolka sare u qaadaan. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxa ay kamarada quruxda badan leh hortayda taagan oo duubaya Nuux Maxamed Cabdi Axmed. Aad iyo aad baa umahadsan.